Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida qaran ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama iyo Jaamacadda Camuud, in maanta halkani ilaa shalay aynu ku soo dhoweyno ama inagu soo booqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, oo runtii martiqaadka ay fidisay Jaamacadda Camuud oo ah hooyadii jaamacadaha Somaliland. Aad iyo aad bay farxad weyn dhammaanteen saa la sheegay noogu tahay. Waana ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa halkani mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ugu mahadnaqaynaana inuu naga aqbalay casuumaddii halkan ama laga codsaday inuu yimaado jaamacadda. Sidaa uu sheegay madaxweynuhu, maanta Geeska Afrika ama dunida saddexaad baa idhahdaa ama Afrika oo dhan baa idhaahdee, waxay maanta u baahan tahay hoggaamiyaal dadkooga horumarintooda iyo wanaaggooda ka shaqeeya, siday ummadahani u kala faa'iidaysan lahaydna meel uga soo wada jeesta. Waxaa loo baahanya mar koowaad in maamul walba iskiisa marka hore uu wanaajiyo gudihiisa. Marka taasi waa fikrad socota oo maanta Geeska Afrika xoog uga socota, gaar ahaan runtii hoggaankeeda ama taladeeda inta badan ra'iisul wasaare cusub ee ka maaragtay yimiday dowladda Itoobiya oo fikraddiisa la yimiday. Ama dal walba marka hore isagu dadkiisa iyo dalkiisa, shuruucdiisa, tiradiisa, inuu waddan cid walba aqoonsigii inuu lahaado, ummad markaa tirsanoo la yaqaano, inta reer Somaliland, inta reer Soomaaliya, inta reer Itoobiya, inta maaragtay maxay Sudan, Eritrea. Waxay markaa imanaysaa markaa in ummaddii kala faa'iidaysato oo khayraadka yaalla waddanka kale waddanka si ugu soo gudbo. Waxaa lainooga baahan yahay aqoon-yahano ina waxbarashada aynu barannay inay wax badan inaga beddesho. Waxayna ragaadiyey ee cid kasta oo maamula oo inay wax wanaajiso ama waddo wanaagsan wax ku wadda waxa culays saaraya ama leexinaya waxa la idhaha qabyaalad la idhahdo. Aqoon-yahankaa looga baahan yahay inuu garto taas, in laga dagaalamo qabyaaladda aanan qofka dhaafsiisnayn. Waxa wax u taraya dhammaanteen waxay baahi guud bayna wada haysaa. Baahi caafimaad baynu u baahannahay, baahi waxbarasho, tu maaragtay beeraha, tu biyaha, tu xoolaheenno maarata si fiican loo dhaqaa. Waxaasoo dhan wuxuu ku imanayaa intoo qabyaalad meesha layska dhigo, la yidhaahdo sidee qarankani ama dalalkani loo horumarin karaa, iyaguna u kala faa'iidaysan karaan. Marka arrinta abaarahay soo noqotay, gaar ahaan inay jaamacaduhu dood ka yeeshaan oo nolosha maanta aan ku nool nahay isbeddel badan bay u baahan tahay. Xaggii beeraha isbeddel laga sameeyo, xaggii xoolaha isbeddel laga sameeyo, qolo walba fiildkeeda in runtii inay ka shaqeeyaan oo ka afkaar soo jeediyaan. Oo haddaan annagu madaxdii nahay, waxaa laga yaabaa inaan inta badan dee siyaasado iyo maalin walba dhibaato dhacday oon xallinayno aan ku mashquulsan nahay. Laakiinse waxaa looga baahan yahay jaamiciyiinta iyagaa iska waqtida ay degan yihiin inay doodo furan yeeshaan jaamacado dhexdoodu, dabeedna afkaar dadka noloshooda wax laga beddelayo aad la timaadaan. Jaamacadda Camuud gaar ahaan waxaa laga rabaa siday hormood ku ahayd ee ahayd hooyadii jaamacadaha Somaliland inay hormood ugu noqoto isbeddelka loo baahan yahay in dalka laga sameeyo ama dalalka kale maaragtay jaarkeennaaba ama sidaa dowlad deegaanka Soomaalida oo kale maanta aan leenahay hala kala faa'iidaysto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan maanta joogo Jaamacaddii Camuud oo sidaa Professor Saleemaan sheegay maalintii 1997-kii iyadoo oo meeshaasi baaba'san tahay oo maaragtay toddoba inamoodoo khayr qaba ilaa sideed inamoodoo khayr qabay ay meeshaa ilaaliyeen oo ka ilaaliyeen in la furfurto oo gaadhun ka hayaan. Aan halkaa ugu nimidnee dadku ay aamini lahaayeen jaamacad baa la samayn karaa. Ilaahay mahaddii intii sida fiican u fikiraysay waxaa timidday in la idhaha jaamacadda waa la samayn karaa, laguna dhaqaaqay, oday iyo inaba gacanta laysku qabsaday.
Midhaheediina maanta waa taan aynu arkayna halkay soo gaadhay. Aad iyo aad bay runtii maanta waxaa ka jooga odayaashii aasaasayaasha ka mid ahaa, Xaaji Axmed Miisaan baa ka jooga. Intii kale dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhimatayna waynu ducaynayna, Allah u naxariisto. Xujaajtii kale maaragtay iyo aqoon-yahanadii kale intii dhimatay, majoritigii runtii way intii badan aqoon-yahan way nool yihiin, laakiinse odayaasha maanta inaga hooseeya. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa maanta dhammaanteen ugu faraxsannahay madashani aad u qiimaha badan leh aynu ku soo xidhnay inuu maanta madaxweynihii dowlad deegaanku halkan inooga jeediyo khudbad aad u qiimo leh. Dhammaantiinna aad iyo aad baan inii hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, gaar ahaan Jaamacadda Camuud ilaa shalay sida soo dhoweynta iyo sharafta iyo karaamada walaalnimada mudan ee halkan ugu soo dhoweyseen madaxweynaha martideenoo ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad inugu hambalyaynayaa. Ducaan ina siinaynaa, waynu ducaynaynaa. Ilaahay dhammaanteen khayr hayna siiyo, abaarahana Allah inaga soo jabsho, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi alaakhirati xasanatun waqinaa cadaabu naar. Sala Allah wasalam.